Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada asxaabta ku xihan channelkayga, gaar ahaan YouTube-ka iyo weliba asxaabta kale oo igala socota Facebooka. Maalmahan dadku waxay si aad ah iisoo weydiinayeen arrinta la xiriirta child tax credit-ka ayay su-aalo badan iga soo weydiinayeen oo ay doonayeen inay warbixin ka helaan. IRS-ta ayaa haddaba pagekeeda ama websitekeeda waxay ku soo qortay warbixin faahfaahsan oo ku aadan qofka u qalmaya iyo sidoo kale lacagtaasi inta ay soconayso, iyadoo lacagtan ay tahay in horta marka hore child tax creditka waxa uu yahay in dadka loo hormarinayo lacagtii u soo laaban jirtay markay tax returnka ay xareeyaan sanadka bilowgiisa. Lacagtii kuu soo laaban jirtay oo caruurtaada lagugu siin jiray ayaa hadda lagu hormarinayaa. Sidaa darteed, haddii lacagtaasi lagu siiyo, waxa ay tahay lacagtaadii tax returnka kuu soo laaban lahayd horay ayaa lagu siiyey. Haddaba sanadkan ka amaba 2021-ka lacagtan waa hordhac, waa advanced payments. Lacagtii tax returnka kuu soo laaba lahayd marka aad tax returnka xarayso sanadka soo socda ayaa hadda lagu sii hormarinaya. Sidoo kalena fursad ayuu qofku u haystaa in uu lacagtaasi diido, uu yidhaahdo: "Waxaan iska sugayaa ilaa iyo sanadka uu ka dhammaanayo si lacagtayda tax returnka aan u helo." Haddaba sanadkan 2021-ka 50% ayaa la kordhiyey child tax creditka. Waxaan ognahay sanadihii hore in ilmo kastoo $2,000 lagu heli jiray child tax creditka oo hadda loo soo gaabiyey CTC. Hadda marka 50% ayaa la kordhiyey. Markii hore 35% ayay ahayd, hadda waxaa la gaarsiiyey 50%. Micnaheedu waxa ay tahay ilmaha qualifying u ah oo $8,000 ayay hadda heli doonaan, halka sanadihii hore ay heli jireen $3,000. Sidoo kalena qofka lagu xaraystay oo shaqsiga ah $16,000 ayuu heli karaa, halka sidoo kalena markii hore $6,000 ka hor sanadka 2021-ka uu heli jiray. Tan micnaheedu waxay tahay ugu yaraan creditka sanadka 2021-ka inuu yahay 50% dadka lagu xaraysanayo ama ilmaha lagu xaraysanayo tax returnka, iyadoo halka markii hore uu $4,000 ka ahaan jiray, hadda $8,000 ilaa iyo labada qof amaba caruurta lagu xaraystay ay lacagteedu noqon karto. Shuruudaha ayaa marka waxa ay yihiin in 75% qofka singleka ah oo ilmo haysta, islamarkaana lacagta 75,000 iyo ka yar sameeyey, inuu lacagtan u qalmi doono. Sidoo kalena qofka single householdiga, qofka ama haweeney ilmaheeda korsanayso oo ay kala tageen odageedii, ama sidoo kale oday isagu ilmihiisa korsanayo xaaskiisii ay kala tageen, shuruuddu waxay tahay 112,500. Wixii ka sarreeya lacagtu waa ay ka jarmi doontaa. Sidoo kalena lamaanaha isqaba 150,000 iyo wixii ka hooseeya haddii lacagtoodu ay ka sarreyso. Sidoo kalena intaasi aan sii sheegay shuruudahaasi, haddii qofku lacagtiisu ay intaasi ka badan tahay saddexdaasi shuruudood, $1,000 kasta oo lacagtaasi ku korodha $50 ayaa ka go'i doonta. Marka halka markii hore 1,000-ka dollar ilaa iyo 1,600 ay ka go'i jirtay, marka hadda $50 ayaa $1,000 oo kasta oo lacagtaasi ku kororta ka go'i doonta. Marka haddii aan dib ugu laabto website-ka IRS-ta, warbixinadan ay kusoo qortay ayaa waxay sheegtay lacagtan inay tahay lacag hordhaca. Tax returnka qofku markuu xareeyo sanad kasta $2,000 ayaa ilmo kasta usoo lagu siin jiray, laakiin hadda waa la kordhiyey 50%, halka markii hore 35% ay ka ahayd. Taasi micnaheedu waxay tahay in creditkan ay dadka canshuur bixiyaasha ah ilmo kasta oo lacag lagu siinayo lacagtoodu waa refundable. Marka sanadku uu dhammaado, micnaheedu waxay tahay in lacagtaasi la claim garayn karo oo income ahaan loo claim garayn karo. Sidoo kalena qodobka labaad ayaa isaguna waxa uu sidoo kale yahay in dadka canshuur bixiyaasha ah marka ay ilmahoodu haddii sanadkan 2021-ka ay xitaa 17 jir noqdeen, lacagtaasi waa ay ku heli doonaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in ay heli doonaan qayb ka mida creditkan sanadkan 2021-ka haddii ay buuxiyeen tax returnkoodii sanadkan 2021-ka. Taasi micnaheedu waxay tahay sidoo kale in sanadkan 2021-ka qoysasku ay lacagtan claim garayn karaan marka ay tax returnka ay xareynayaan sanadka soo socda.
Qoysaska haysta caruurta da-doodu u dhexayso 6 ilaa 17 sano, $3,000 ayay ku heli doonaan sanadkan 2021-ka, waa ilmo kasta. Sidoo kalena qoysaska caruurtoodu ay ka hooseyso 6 sano, $3,600 ayaa ilmo kasta ay ku heli doonaan sanadka 2021-ka. Haddaba marka la eego sanadihii lasoo dhaafay, sida sharciga ah lacagtan child tax creditka, sida aan horey idiinku sheegay, $2,000 ayay ahayd, laakiin waxaana lagu helayay ilmo kasta oo da-doodu 17 sano ay ka hooseyso. Laakiin sanadkan waa la kordhiyey. Sida aan idiin sheegayna, haddii shuruudaha la sheegay marka qof kastaba lacagtiisu ay intaasi ka badato, mar kasta lacag ayaa ka jarmaysa. Waa 75,000 qofka singleka ah, lamaanaha 150,000, qofka single householdiga ama hooyo ilmaheeda korsanaysa ama aabe ilmihiisa korsanaya 112,500. Haddii lacagtiisu ay ka sarreyso $1,000 kasta oo ka sarreysa, $50 ayaa ka go'i doonta. Haddaba shuruudaha lacagtan advanced paymentiga ee sanadka 2021-ka lagu bixinayo maxaa ka mid ah? Shuruudaha hay-adda IRS-ta ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ah in lacagtan waxa ay sheegtay in July ilaa iyo December la bixin doono, islamarkaana qof kasta oo lacagtan u qalma la siin doono. Laakiin shuruuddu waxay tahay qofku sanadka 2021-ka waa in uu guri ku lahaa amaba address saxa uu ku lahaa dalkan Maraykanka ku dhowaad kala bar sanadkan, 6 bilood qofku waa inuu address lahaa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu wadanka ka guuray oo wadamo kale u guuray. Marka haddii sanadkan 2021-ka muddo ku dhowaad 6 bilooda aadan wax address ah ku lahayn dalkan Maraykanka, lacagtaasi ma heli doonto. Dad badan ayaa su-aalahaasi soo weydiinayay. IRS waxay leedahay ugu yaraan 6 bilood sanadkan waa inaad address aad ku lahayd gudaha dalka Maraykanka, meel ka mida 50-ka state amaba dhulalka la aqoonsan yahay. Sidoo kalena waxaa hay-adda IRS-tu ay sheegtay in loo baahan yahay si lacagtan uu qofku u helo in uu xareeyo tax returnka sanadka 2020-ka. Waxaa lacagtan lagu bixin doonaa tax returnkii 2019-ka, iyadoo la eegayo qofku haddii uusan eegin amaba uusan xareynin tax returnkiisii 2020-ka amaba tax returnkiisii aan la process garaynin. Sidoo kalena hay-adda IRS waxay ku boorinaysaa waalidiinta caruurta leh inay tax returnkooda 2020-ka haddii aysan xareynin sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xareeyaan si ay u helaan lacagta ay u qalmaan. Sidoo kalena waxay ku boorinaysaa in direct deposit ay samaystaan oo banki informationkooda ay geliyaan marka tax returnka ay xareynayaan, sida ugu dhaqsaha badan ay lacagtan ku helaan. Sidoo kalena looma baahno qofku inuu wax tallaabo ah qaado, just waxa u baahan yahay oo keliya tax returnkiisa inuu xareeyo 2020-ka, islamarkaana incomekiisa si loo ogaado, sidaa darteed lacagta uu u qalmo qofkaasi la siiyo. Marka lacagtan, maadaama adii sheegay inay tahay advanced payments oo lacagtii tax returnka qofku markuu xareeya sanad kasta usoo laaban jirtay, maadaama hadda loo hormarinayo, dadka option ayaa la siinaya. Hay-adda IRS waxay tiri qofku haddii uu doonayo lacagtan waa uu diidi karaa in loo hormariyo tax returnkan ama child tax creditkan in loo hormariyo sanadka 2021-ka. Qofku waa uu iska diidi karaa oo waxau dhihi karaa: "Waxaan sugayaa inta aan sanadka uu ka dhammaanayo oo aan taxiga xaraynayo, markaasi lacagteyda hal mar ayaan doonayaa oo hadda ma rabo in lacagtan la ii hormariyo." Qofku isaga ayaa shaqsiyan arrintaasi awooda in uu sameeyo. Sidoo kalena waxa qofku fursad u haystaa in haddii ay ilmo kusoo kordhaan ama sidoo kale uu doonayo incomekiisu ay wax iska bedelaan ama informationkiisa uu doonayo inuu isbedel ku sameeyo, waxa uu sidoo kale amaba marka tax returnka uu xareeyey uu sidoo kale doonayo inuu wax ka bedelo, waa uu samayn karaa. Qofku isaga ayaa optionkaas leh oo waa uu samayn karaa. Sidoo ku sameynaya marka arrimahaasi oo idin, IRS-tu waxa ay sheegtay inay dhowaan soo saari doonto isbeddel ay ku sameynayso arrimahaasi oo website-keeda isbedeladaasi qofku meelo uu ka samayn karo ay sidoo kale ay soo bandhigi doonto. Waxay sidoo kale hay-adda IRS-tu ay ku boorinaysaa communitiga iyo sidoo kale ururada aan faa'iido doonka ahayn iyo weliba kooxaha waxbarashada in ay waalidiinta caruurta haysata warbixintan ay gaarsiiyaan. Aniga ayaa ka mid ah dadka la leeyahay. IRS waxay leedahay qof kasta oo warbixintan waalidiinta gaarsiin kara waa inuu warbixintan waalidiinta gaarsiiyaa. Islamarkaana IRS waxay intaasi sii raacisay in warbixino dheeraada ay websitekeeda kusoo daabici doonto. Marka hay-adda IRS-tu warbixintan ayay hadda websitekeeda kusoo qortay ay ku faahfaahinayso child tax creditkan ama advanced child tax creditkan waxuu yahay. Micnaheedu waxay tahay lacagtii tax returnka sanad kasta markaad xarayso kuusoo Jirtay ayaa hadda lagu hormarinaya. Halkii 35% ay ka ahaydna, 50% ayaa la gaarsiiyey oo waa la kordhiyey. Halka ilmo kasta $2,000 aad ku heli jirtay marka tax returnka aad xaraynayso, hadda waa la kordhiyey oo arrintaasi waxay noqonaysaa ilaa iyo 8,000 in aad ku hesho ilmo kasta marka lacagtan child tax creditka. Marka hay-adda IRS-tu faahfaahintaasi ayay hadda bixisay. Sida muuqatana waxa ay doonaysaa in dadku ay ogaadaan in lacagtan ay tahay lacagtii dadka tax returnka usoo laaban lahayd sanad kasta markay xareeyaan. Waxaan filayaa dad badan oo ku wareersanaa lacagtan iyo qaabka ay noqonayso inay hadda ka qanceen, islamarkaana warbixinada dheeraadka ah, haddii uu qofku doonayo lacagtan inuusan hadda qaadanin oo marka uu sanadku dhammaado tax returnkiisa uu xareeyo, lacagtiisa uu hal mar jugtaasi wada helo, isaga ayaa samayn kara. IRS-tuna inta aan la gaarin July ayay websitekeeda ay kusoo bandhigi doontaa qeyb uu qofku doonayo uu ka buuxinayo, uu leeyahay: "Lacagtan anigu hadda ma doonayo, waxaan doonayaa sanadku markuu dhammaado inaan tax returnkayga xaraysto, lacagtaasina hal mar helo." Haddii aad doonayso in lagu yaryareeyo oo lagu hormariyo inta u dhexaysa July ilaa iyo Decemberna lagu siiyo lacagtaada, adiga ayaa shakhsiyan awood u leh in aad samayso marka IRS warbixinada muhiimka ah ay soo bandhigto oo websitekeeda ay kusoo daabacdo. Laakiin hadda warbixintan oo IRS ay kusoo qortay websitekeeda ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Waxaan filayaa dad badan inay ka qanceen lacagtan child tax creditka iyo qaabka ay u shaqaynayso iyo IRS-tu qaabka ay la damacsan tahay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.